Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah qodobo hordhaca oo ay ku heshiiyeen wadamada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Maxaad xilligan kala socotaa dhinacyada Itoobiya waxyaabaha ay xilligan ku badasheen soo celinta xiriirka diblomaasiya u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya? Shirkii Nairobi ka soconayay ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo guul weyn kusoo dhammaaday, xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Iyo sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa guud ahaan beesha uu kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu xilligan maroorsatay talada dalka. Haddaba siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya tira intee in la eg ayay gaarayaan muddada ku dhowaad 2da sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska joogo? Xog hordhaca ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo arrintan oo ay si weyn uga falceliyeen dhinacyada beelaha Soomaaliyeed. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo magacyada dadka xilalka ka haya beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan jifa hoosaadkiisa ayaynu halkan idinkugu soo bandhigi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Wahagaag, sida aan warbixinadeenii hore aynu idinkula wadaagnay daawadayaal, Soomaaliya iyo weliba Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey waddanka Kenya waxaa markaasi uga soconaya shirar xasaasi ah oo looga hadlayo madmadowga xilligan kala soo dhexgalay labada dal. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa xilligan u muuqata in markaa wax walba sida ay u raadinaysay xilligan ay wadadeedu markaasi ay kusoo dhaceen, dowladda Itoobiyana xilligan wejigaba xoogan ay kala kulantay mar kale dowladda Soomaaliya. Inta badan xogaha aynu markaasi helayno waxa ay xilligan tilmaamayaan in guud ahaan xubnihii dowladda Soomaaliya ku matalaya shirarkaasi ay guul weyn ka soo hoyeen, waxaana la tilmaamay in xubnaha shirkaasi ka qaybgalay uu hogaaminayay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Balcad, iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xussein Macalin. Waxaana markaa sidoo kale qeyb ka ahaa xubno xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa ka socday oo uu qeyb ka yahay xogayaha joogtada ninka dhowaan loo magacaabay Kamaal Guutaale. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaa guud ahaan dhinaca iyo weliba Itoobiya xubnihii ay la shirtay iyaduna lagu kala sheegay in ay kala ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, wasiirka amniga ee waddanka Itoobiya, ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka iyo sidoo kale afhayeenka dowladda Itoobiya. Kenya waxaa markaasi ku matalayay oo iyadu dhinaca dhexdhexaadintu lahayd dhinacyada wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi, ku-xigeenka sirdoonka, la taliyaha amniga ee qaranka. Soomaaliya waxa ay markaasi soo saartay miiska qodobo badan in Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay markaa Somaliland la gashay si waadix ah oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Itoobiya loo caddeeyo in heshiiskaasi uu buray. Qodobka kale, in Soomaaliya ay ogoshahay heshiis badeed oo ganacsi oo ay Itoobiya markaasi la gasho, taas oo ay ku bedelatay guud ahaan in dowladda Itoobiya ay ka laabato heshiiskaasi. Itoobiya waxa ay miiska la timid in si qarsoodi ay markaa uga laabanayso heshiiskii ay Somaliland la gashay oo aysan shaacin karin, una dirtay Hargeysa wafdi uu markaasi ay sii sheegtay. Iyo sidoo kale in Soomaaliya ay la gasho heshiis badeed oo ganacsi. Labada dhinac toos iskuma hor fadhiisan oo laba qol ayay markaasi kala fadhiyeen, waxaana u kala dabqaadayay Kenyaatiga oo Maraykanka uu markaasi xoojinayay.
Wadahadalada markaa waxa ay ka dhaceen wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya xarunteeda, waxayna markaa bilowdeen 3dii saac ee subaxnimo ilaa iyo weliba 5tii saac ee habeennimadii Sabtidii oo ay markaasi soo galaysay, waxaana ay kusoo idlaadeen natiijo la-aan sida dhinacyo badan ay xilligan atibaaxayaan. Balse arinta xilligan waxa ay markaa guud ahaanba ay dib kaga hagaagtay markii dhinacyadu ay isku soo laabteen 1dii duhurnimo, waxaana si rasmi ah wadahadaladu ay markaasi u fashilmeen oo lagu kala tegay sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Wadahadaladii waxaa fashiliyey wafdiga Itoobiyaanka ah oo aan go-aan markaasi qaadan waaye iyo ra-iisul wasaare Abiy oo dib dambe markaasi ka diiday dalabka Soomaaliya ee ahaa inuu si cada u shaaciyo kalaabashada heshiiska uu markaa la galay ee Somaliland. Waxaana markaa guud ahaan arrintaasi Soomaaliya iyaduna saacadaha soo socda xogaha ay tilmaamayaan in ay ka laaban doonto sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen. Waxaa jiray qoraal baaqday kadib markii Soomaaliya ay ku xirtay in Itoobiya ay shaaciso ka laabashada heshiiska ay la gashay Somaliland, kaas oo ay ku mideysnaayeen dowladaha Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba Jabuuti, oo ahaa in si wadajir ah iyadoo la ixtiraamayo madax banaanida wadamada looga faa'iideysto kheyraadka badda, sida dhinacyo kala duwan xilligan ay xaqiijinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisa waxaa la sheegay in ay ka go-an tahay in guud ahaan arrintan ay markaa fashil iyo wejigabax dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo in dowladda Itoobiya ay kala kulantay. Wahagaag, markana waxaa la soo saaray kadib tirikoob la sameeyey xubnaha jifahoosaadka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda xilligan ay ku leeyihiin xilalka. Waxaana ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee Soomaaliya waa Wacaysle Cali Gaaf, maarayaha mashruuca horumarinta xeebaha iyo kalluumeysiga Soomaaliya Wacaysle Cali Gaaf, maarayaha hay-adda tayadhowrka qaranka Wacaysle Macalin Dhiblaawe, maarayaha macadka caafimaadka qaranka Wacaysle Absuge, maarayaha mashruuca sanduuqa nabadda iyo weliba xasilinta Wacaysle Cabdiraxmaan Saleebaan, agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya Wacaysle Cali Gaaf, safiirka Kenya u jooga Soomaaliya Wacaysle Macalin Dhiblaawe, wakiilka Soomaaliya ee ururka Islaamka ee la dagaalanka argagixisada fadhigoodu yahay Sacuudi Carabiya ee markaa Riyaad Generaal Tuuryare Wacaysle Cali Gaaf, safiirka Midowda Iskaashiga Islaamka ee markaa Wacaysle Cabdiraxmaan Saleebaan ayaana lagu magacaabaa, agaasimo ku-xigeenka hay-adda xogta Wacaysle Cabdiraxmaan, agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir Wacaysle Absuge, la taliyaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud Wacaysle Cali Gaaf, waana gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada Aadan Cabdulle Wacaysle. Waxaana markaa sidoo kale jirta agaasimaha qoyska ee aflagaadeynta ex madaxweyne Farmaajo Injineer Xalane waana Wacaysle. Dhammaan qandaraasyada dalka waxaa loo xiray qoyska madaxweynaha sida Fly Dubai, Ethiopian Airline, Kenya Airways, qaadka Kenya, canshuuraha guryaha gobolka Banaadir, Intifaac Company iyo weliba stiikarka fiisaha, leysinka baabuurta, buugga taraafikada iyo weliba xilligan waa guud ahaanba kambaniga tayadhowrka dalka qaabilsan dhulka dowladda Cabdinaasir Cali Adoon. Waxaana markaasi guud ahaan sidoo kale ay dowladdu ku leeyihiin xilal hoosaad qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan jifada hoose uu madaxweynuhu markaasi ka dhashay. Waxaana markaa guud ahaanba Alkhayraad kambaniga lagu magacaabo saameynta baasaboorka oo ah kambani Xasan Sheekh Maxamuud uu keensaday 45% uu qaato laga soo bilaabo 2014 ilaa iyo hadda. Kambaniga ee basaska aeroboortka ayaana sidoo kale ku jira. Afar maareeye, agaasimo guud iyo laba safiir ayaa Wacaysle u siyaaday 1 sano iyo 10 bil oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka mar kale dib ugu soo laabtay oo uu joogo. Wacaysle mooye Haddiiba cid kale ay noolaato, ayay yidhaahdeen qabiilo badan oo arrintan iyagu markaasi ka hadlay soona bandhigay xilligan guud ahaan sida loo lunsaday xilalka ee guud ahaanba ee dadka Soomaaliyeed ay ku midaysnaayeen in si wadajir ah loo wada qaybsado.